Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha dacalada caalamka, kusoo dhawaada wararkii dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka maanta ka dhacay. Ma Axad, meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Waan ku bilowna marka hore intaan qodobada xasaasiga u gelin dhacdadii habeenkii xalay dalka Jarmalka ka dhacday iyo updatekeedii u dambeeyey. War deg deg ah oo kasoo baxaya ayaa waxay sheegayaan inaanan weli la helin ninkii markaas saacadan idinla hadlayo. Hadday wax kasoo kordhaan shorta ayaa ku samayn doonaa ninkii weerarka ka geystay habeenkii xalay ahaa magaalada Berlin, dabaaldeg markaasi loogu magac daray Berlin Pride. Ninkan ayaa boolisku baaritaan ay ku sameeyeen waxay ogaadeen inuu yahay ninka sawirkiisu markaasi idiin muuqdo, waa 21 jir. Saldhigga ama waqti intii badan kusoo qaatay waqtigiisa. Bish sanadkan bishii May ayaa markaasi saldhigga laga soo daayay, haddana weerarkan ayuu geystay. Gurigiisa ayay u dhaceen, daaqadaha iyo albaabada markaasi intay jebiyeen boolisku. Wax ilaa hadda raadkiisa lama hayo, waxaanay uga digeen shacab weynaha dalka Jarmalka inay ninkaasi ka fogaadaan hadday arkaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu markaasi hubeysan yahay. Taasi waa taas. Sidoo kale madax kala duwan oo dalka Jarmalka kamid ah ayaa ka hadashay. Waxa aanay sheegeen oo kansularka dalka Jarmalka ugu horeeyo inay cid kastoo arrintaasi ku lug lahayd ama ka dambeysay markaasi ay horkeeni doonaan markaasi cadaaladda. Waxaa lagu tuhunsan yahay, sida ay sheegeen, in weerarkani ku lug lahaa weerar argagixiso, maadaama ninka loogu tuhunsan yahay in weerarka geystay markii hore lagu tuhunsanaa inuu xidhiidho la sameeyey kooxo xag jir ah. Waa tahay qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu u gudubno, dhanka ammaanka dalka Jarmalka oo markaasi dib kor loo qaadayo kadib weerarkii Berlin. Jarmalka waxa uu kordhiyey ammaanka munaasabadaha waaweyn. Boolis dheeraad ah ayaa la geeyey goobaha ay dadku ku badan yihiin, waxaana dib loo eegayaa qorshayaasha amni ee dalka, oo waxay rabaan inay aanay tani aanay dib u dhicin. Maha marka ugu horreysay arrintan oo kale ay dhacdo. Hore ayay dhacdooyin noocan oo kale ahi ay dalka Jarmalka uga dhaceen, iyadoo oo markaasi sababtay in dib loo eego qaabka munaasabadaha loo qabto. Haddii aad dalka Jarmalka ku nooshahay waad og tahay oo kaaga sheekeyn maayo dabcan. Haddii aanad ku nooleen lise, waxaa jira in munaasabad kastoo la qabanayo in la keeno bahalo markaasi aanay gawaarida ka gudbi karayn oo wadooyinka ama jihooyinka gawaarida kasoo galaan markaasi lagu xidho. Xitaa basaska halkaasi mara markaasi aan loo ogoleyn inay maraan oo markaasi soo wareegaan. Inta badan mararka qaarkood adoo shaqada ka yimi ayaa soconaysaa, baskaagii waxaad arkaysaa iyadoo afartii jihaba halkaa bas ka raaci jirtay laga xidhay. Kadibna waa inaad lugeysaayo meel kale aadaa si aad markaasi u heshid baska aad raacaysid. Waa dhacdooyin inta badan ay la nool yihiin dhalinyarada iyo bulshooyinka dalka Jarmalka ku dhaqan, ama adigoo isla adeego supermarketka adeega u dooran lahaydba bum wadadiisu xidhanta. Waa inaad tagtaa, alaabta soo qaadataa, soo xamaashaa, kadibna gaarigaaga ama baskaaga maxadada ugu dhow ee markaasi aad ka kori kartid markaasi aad kartaa. Marka qaarkood wadooyin khaldan baa la mariyaayo, la fogeeyaayo, markaas aanad gaadhaynba meel alaale meel markaasi marayo. Waxaad kala kulantay commentiga noogu soo qor iyo waayo aragnimadaada. Waa tahay, waxaan eegaynaa iminka qodobka kale xiga. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Jarmalka ayaa kacsan oo meel xun markaasi maraysa. Kansularka dalka Jarmalka ayaa waxaa saaran pressure siyaasadeed oo weyn. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha ama kansularka dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa sameeyey isbedelo golihiisa wasiirada, iyada oo doorashooyinka goboladu ay soo dhow yihiin. Waxaad maqli jirtay madaxweynaha ayaa isku shaandhayn ku sameynaya wasiiradiisa. Marka kansularka dalka Jarmalka isku shaandhayn ayuu golihiisa wasiirada markaasi hadda ku sameynayaa si uu codad ugu raadsado, maadaama golayaashii deegaan doorashooyin ay soo dhow yihiin, maamulada iyo goboladu ay soo dhow yihiin, si markaasi ay dadku u arkaan inuu dad soo jiitay. Siyaasad ahaan innaga haddaan dhinac dhigno Soomaali ahaan, marka madaxweynaheenu isku shaandhaynaya golaha wasiirada, laba mid uu kaleeyahay. Haddii doorasha dhacayso, wuxuu rabaa inuu reeraha markaasi codka u diidan inuu wasiiro badan siiyo si ay markaasi cod u helaan. Kani deegaanada markaasi diidan iyo xisbiyada markaasi yara diidan ayuu doonaya inuu kusoo jiito, iyo fikradaha markaasi ka duwan ayuu markaasi doonaya inuu kusoo jiito. Dowladda ayaa isku dayeysa in ay xoojiso taageerada shacabka oo doonaysa markaasi inay shacab fara badan markaasi halkaasi ka hesho. Sidaas waxaan kusoo dhamaynay afar saddex qodob. Waa idin dadejinaya sababta ma raba inaan waqti badan idinku cuno, idinkuna aad igu caajistaan. Waxaan doonaya inaan wararka ugu muhiimsan idinla sii wadaago, kadibna aan halkaas kaga tagno muuqaalka. Fadlan like garay, asxaabtana markaasi lasii wadaag. Qodobka kale, waxaa magaalada Berlin, caasimadda dalka Jarmalka, ka jira xaalad gaadiid oo dhibaato ah. Haddaad Berlin ku nooshahay, commentiga noogu soo qor. Waxaa wararku ay sheegayaan maalmihii u dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyey in Berlin dhanka gaadiidka, hadday tahay markaasi tareenada iyo socodka gaadiidka caadiga aba, ay xaalad dhibaato fara badan markaasi magaalada Berlin markaasi laga soo sheegayo. Qaybo kamid ah shabakadaha tareenada Berlin ayaa weli wajahaya dib u dhac iyo carqalado sababo la xidhiidha dayactirka kaabayaal. Dadka safarka ah waxaa lagula talinayaa inay hubiyaan jadwalka ka hor inta aysan bixin.
Marka Berlin haddaad aadaysid, aad meel u socotid, mar kasta kusii xisaabtan xaaladda halkay maraysa, sababta ah tareen uu DB-gu kuu sheegay ama internet ka raadisay oo kugu maxadada ka raacaya, laga yaaba maxadadiiba inay xidhan tahay oo dayactir lagu sameynaya awgeed bara maxadada xidhan tahay, ama jidkii maxadada loo sameyn lahaa uu xidhan yahay. Marka mar kasta isha ku hay oo baaritaan fara badan ku samee. Annagana markaas subscribe noo saar, sababta mar kasta waa kula soo socodsiinayna halkay xaaladdu marayso. Haddaad meel u baxaysidna na soo booqo ka hor intaanad booqan, sababtoo xog fara badan ayaad halkaasi ka helaysaa. Commentigana markasta noogu soo qor waxaas leedahay aan xoogga saarno ama markaasi aan ka hadalno. Sidaasoo ay tahay, Berlin waa magaalo weyn sidaad ogtihiin, ilaa 3 milyan oo qof ayaa ku nool. Waa magaalo mid kamid a magaalooyinka ugu shacabka badan le dalka Jarmalka. Sidaas oo ay tahay, haddana Jarmalku dabeecad buu yaqaanaa ah in la yidhahdo waxbaa la dhisayaa, kadibna waxaasi ay bila qaataan. Waddo yar baa la doonaya, hog yaroo ku yaalla in la buuxiyo, kadibna bilo ayuu qaadanayaa. Sababta anigu waxaan u qiimeyn jiray caadiyan, horta laba mid way tahay marka si guud loo eego general. Waa mid waa dabeecadda dalka Jarmalka oo sida lagu soo tababaray oo ah inay wax kasta u sameeyaan inuu sanado boqolaal sano markaasi sii jiro. Saa daraadeed waxay u baahan yihin waxa marka wax yar baa la saaraya, kadibna 2 cisho ama 3 cisho ayaa loo deynaya inuu qalalo, kadibna wax yaroo kalaa lasii saaraya, kadibna 3-4 cisho ayaa loo deynaya inuu qalalo, haddana wax yaroo kalaa lasii saaraya, haddana dhowr cishaa la qalajinaya. Taasi waa ta. Laakiin sababta kale sii jirta ayaa waxaa tahay dalka Jarmalka waxaa lagu shaqeeyaa saacad. Saacad kasta waa lacag, minute kastoo kamid ah waa lacag. Marka minute kastoo qofka shaqaalaha uu halkaasi joogo lacag ayaa u socota. Taa lafteeda dhinac kale haddii loo eego lacag fara badan ayaa ugu jirta markaasi oo xaaladdu markaasi ay taagan tahay. Su-aashayda muhiimka ay tahay idin weydiiye: haddaad Jarmalka Berlin degan tahay ama aanad deganaynba ama iska xiiseynaysidba inaad arrintaasi aad qaybtaada ka qaadatid, ma kula soo korantay dhib dhac markaasi, dib u dhac markaasi ku yimid gaadiidka gudaha dalka Jarmalka? Meel kastoo aad Jarmalka ka joogtid, marna dib u dhac ma kala kulantay adigoo tareen sugaya inuu tareenka ka habsaamo ama dhibaato kale markaasi ay tareenka ku timaado? Waa tahay. Sidoo kale qodobkaan kusoo gabagabeynayna hadda waa idinka tegaya, hadda igu xiiqdeen ka raalli ahaada. Qodobka ugu dambeeya warbaahinta ah aadka u hadal haysay maalmihii u dambeeyey waxa uu ahaa tababaraha cusub ee dalka Jarmalka oo warbaahinta qabsaday. Waxa kaliya uu qabsaday ee ugu badan waxay tahay, marka hore waa la raadiyey, isagaa la doontay, isagaa lasoo raadiyey, wuxuu shaqagab ayuu noqday. Meelaha inuu tifiyada ka hadlo, ciyaaraha falanqeeyo, meelaha marmar dalxiis dalxiis isaga iyo islaantiisu isaga baxaan ayuu barasharka saarayay. Laakiin dalka Jarmalka ayaa dib ugu yeedhay koobka adduunka kadib oo yidhi: "Kaalay, wax kastoo dhaca tababar xulka qaranka Jarmalka." Wuu ogolaaday, kadibna wuu soo fadhiistay. Wuxuu yihi: "Haddii aad igu qaylqaylisaan," warbaahintu la hadlaya, "haddii aad igu qaylqaylisaan oo hadalka iga dayn weydaan oo aad badahayga soo gashaan, waan iska tegaya. Haddii aad reerkayga iyo ciyaalkayga iyo dumarkayga iyo xaafadayda aad ka dhammaan weydaan oo aad badahooda soo gashaan, waan iska tegaya." Marka aad buu nimankaasi weerar la galay iyo dagaal. Si kastay ahaato, aad baa loo hadalhayaa, waana la rajeynayaa inuu rajo badan yeesho. Isagoo keliya maaha, waxa aada isu bedelay dhanka ciyaaraha oo wadamada Yurubta waxaa aada ugu soo jeesteen inay garsoorayaashii naadiyada markaasi caanka ku noqday, sida nin Pep ninka la yihahdo oo kale, Manchester tababaraheeda hadda ka tegay, doonayana inuu shaqagab ka noqdo. Wadamada Yurub ayaa raadinaya inuu tababaro u noqdo xulalkooda qaranka. Talyaanigu wuxuu raadinayaa nin weyn, halka Zidane ay Faransiisku doonayaan laftiisa inay Zidane ku wareejiyaan xulka qaranka Faransiiska. Waxaad moodaa in lagu soo jeestay tababarayaasha naadiyada oo la doonaya in tababarayaal qaran laga dhigo. Saad aragtaa arrintaasi? Commentiga noogu soo qor. Waa idin salaamaya saaxiib beele. Barnaamijkan maanta isku beereynaa. Haddii wax update soo kordhaan, markasta qaab short ahaan YouTube kusoo dhigi doonaa. Sidoo kale TikTokgayga iyo Facebookgayga ayaad iyagana reeladoodaasi markaasi aad kala socon doontaan. Instagramkana wixii aad su-aala qabtid markaasi igu soo dir haddii Eebaha wad ilaahdo. Wamaca salaama.